Okay guys, su-aalaan ii weydiinayaa. Adi haddii i daawanayo, commentiga kusoo qor: sidee nafta loo dhisaa? Sidee naftaada kugu jirto loo dhisaa? Okay, haddaa aniga ka jawaabo, adina waa iisoo qori doontaa. Okay, naftaada waxaa loo dhisi karaa sida ugu fudud oo naftaada u dhisi kartid waxa waaye: cidna ha ka sugin inuu maanta kusoo kiciyo oo ku dhaho, "Sihaam, kac ee naftaada dhis." Cidna ma ku dhahayo. Naftaada waxaa lagaa rabaa inaa adiga dhisi kartid. Nafta sidee loo dhisaa? Nafta waxaa loo dhisaa subaxii xilliyaa soo kici jirin, isku day inaad soo kacdid. Haddaa 7 a.m., something like that, aa soo kici jirtay, try to wake up 5, 5. Maxaan ku dhahay? 5 a.m. waa inaa soo kacdaa. Haddaa soo kici karin 5 a.m., waa in. Hey guys, waan salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteyda qaaliga meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Sihaam Mukhtaar oo idin la waxay idin tahay oo wanaagsan. Fadlan YouTube channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogtiina, like-taada igu caawi, please and please. Waa mahadsan tahay. Okay, feel the pain, but don't let it define your identity. That means, like, waxaan ka wadaa xanuun dareen, laakiin xanuunkaaga yuu go'aaminin, yacni qofka adiga aad tahay yuu kuu sheegin xanuunkaaga. Already xanuunkaaga adiga waa ka weyn tahayba, waaba soo aragtay xanuunka mogtaadi. So xanuunkaaga, xanuunka iyo dhibaatooyinka adduunka qof walba wuu soo maraa. Dhibaatada adduunka jirto laguma waaro, waa laga gudbaa. So xanuunkaas iyo dhibaatooyinkaas aad maraysid, isku day inaad ka gudbi kartid amba aad ka weynaatid. So waa caadi. Hal erey aa adiga dhahdid, hal erey aa adiga dhahdid ayaa adduunkoo dhan shirkad intaasoo sano soo dhismaysay bedeli karto, amba shirkadaas qalbi jab ku imaan karaa dadkooda. Hal erey adiga iyo qofka is jeceshiin aa isku dhahdiin baa yacni relationshipkaas disappear ku keeni karo amba jabi karo, xiriirkaas wuu jabi karaa. So go'aankaaga gaar ya, go'aankaaga yaa lagu gaarin, waqtigaaga yaa go'aan kuu gaarin. Saacadan aa xanaaqsan tahay, haddaa hal erey aa dhahdid, isla saacadaasi waqti waa dhameeyey, qofkana wuu ku xanaaqay. Marka that means xanuunkaaga xitaa qofna yoo ku dhihin wax adina ha iska qaadanin. Wax lagugu dhaho oo yacni qalbiga kaaga jebin karo, wax qalbiga kaa jebinayo haddii lagugu dhaho xitaa ha qaadanin, ha dhegeysanin dadka, dadka ha dhegeysanin. Xitaa haddii dad ku sacabatumaynin, wax walba go'aankaaga eh adiga isku sacabatun, hore u soco, hore u dhaqaaq. Maalin uun dadka way kuu sacbin doonaan, maalin uun gooshan siday ku gaarto waa lagu dhihi doonaa. Intaante so marka go'aankaaga ku dhegnow, go'aankaaga hayso, go'aankaaga yaa la bedelin ya waayaha iyo waqtiga go'aankaaga yaa bedelin. Adiga go'aankaaga ha kuugu ekaado. Maanta decision walba aa qaadatid oo ma samayn karta is dhehaysid, waxaas waxba kama jiraan, waa samayn kartaa. Wax waliba adduunkan yaalo waa samayn kartaa. Akoon walba aa aragtid oo maanta heer sare taagan, qof walba oo caan ah celebrity aa aragtid oo maanta heerkaas taagan, dhibaato wuu soo maray, dhibaato wuu ka soo maray, absolutely for sure. Qof deg deg ee meel ku gaaraya ma jirto. Dhibaato ha yaraato amba horadiisa ha usoo maro amba iyo soo marin, dhibaato wuu soo maray. Qof walba maanta aa aragtid oo faraxsanne maalinuu soo ooyey. Ma fahantay? Marka maalintaada way dhiman tahay aa farxi lahayd. Haddaa faraxsanin hadeertaan, hore u soco. Haddaa faraxsan tahayna, Ilaahay farxadaada ha kuu siyaadiyo, halkaas kasii wad. Qofna ha qancinin, qofna ha qancinin. Maanta qofkan waa qancinaa ha dhihin, ha qancinin bini'aadam. Bini'aadam ma qancaayo, okay? Adaa ku daalayo, adaa ku rafaadayo, adaa ku niyad jabaayo, adaa maanta qofka qalbiga lagaa jebinayo eh. War anaa kusoo daalay bini'aadan. War waxaa arkay, waxaa la kulmay qof aa caabi jiray oo maanta dhiig iyo dhuux u shubay. Anoo hool ii taalo, howsheeda inta ka tago, aa qofkaas meesha u socdo ballanta uu leeyahay aa raaci jiray. Birka maalin maxaa liigu abaalguday? Maxay ii samayn jirtay iyada? Horaha u socoto, maxaa iga galay? So adduunka wax kasto waa ku arkaysaa. Maanta ani ma isdhehaynin, yacni qofkan saana u fiiri, waxaa dhahay, "Allah, qofkan maasaan dhahoyo." Maalin dambe anaa u noqon doono bini'aadan, anaana caawi dadka, laakiin not too much. Naftaada ha ku horumarsiinin, naftaada hoos u dhigtay. So yeah.
Laba xaba bis ayaa adduunkan ka jiro: amba inaa fears dareentid, amba inaa purpose tahay. Fears waxaa laga wadaa kabaran haddaa dhaco, kabaran haddaa ku guuleysan waayo waxaas aa sameynayo. Purposeka jawaabaya. Marka purposeka wuxuu dhahayaa, kabaran haddaa wax yar adoo u malaynaysid, haddaa wax weyn kugu noqdo oo aa guuleysatid, adigoo wax yar sameeyay, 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 oo hard eh, oo adag, oo step by step aa qaadaysid, hore u soco. Naftaada purpose waa inaa ku sameysaa adiga. Cabsidaada yay ka tanbadinin purposekaaga. Dhiirigelin, yacni ada inaa iskugu filnaatid waaye. Wax walba waa sameyn karaa dheh, ma sameyn kari marnaba ha dhihin. Hore u soco, hore u soco, waxaan waa sameyn kartaa. Maanta waxaan yar ayaa wax weyn kugu noqohayo. Diamondka xitaa hal maalin ma lagu soo saarin. Diamondka waa loo soo sabray, waa la dhabar adeegay, dhagax baa laga soo dhex bixiyey, ya dhagax ayaa laga soo dhex saaray. Marka wax adduunkan wax adag lee jiro, wax fudeed ku imaanhayo ma jiraan. Runta lagu sheegayaa, fudeed laguma guuleysto, adeeg baa lagu guuleystaa. Wax walbo adag waad soo maraysaa, kabacdina guushaada ayaa ku sacbatumayso, ku weyfiyeyso, gacanta ku taagayso, ma fahamtid? Marka naftiina dhiirigeliya. Marka markasta naftiina waxay yacni abaarto, ya naftaada waxay abaarto maanta, yani waxay abaarto, waxaan waa samayn kartaa haddaa dhahdid oo maanta aa ka labalabaynin. Gurigan aa ujeedid, saraha iga dambe aa ujeediin, saraha iga dambe aa ujeediin, dadaa go'aansadee inay dhisaan. Ya maanta ani hadda waa dhisa haddaa dhaho, inaa u howlgalo alaabaha, qalabka, bulkeetiga, sisinta, carada, ciida, biyaha, dhagxaanta, waa inaa isku soo aruuriyaa. Hal maalin waa maku dhisi karin, waa inaa step by step aa u sameeyaa, maalin ka maalin, maalin ka maalin. Beri beri half aa dhisay, beri dhagaxyaasha hoosaa dhisay, beri dambe sida beri. Marka wax waliba ma aragtee, wax waliba ma aragtee waqtiyay qaataan. Ha isdhihin maanta waxaan aad samaynaysid, waxbarashadan aad barahoosid, halkan xaba aad barahoosid, maanta maanta ma soconayso, wax meel ma gaaraysid. Ha isdhihin, waa gaari kartaa meel. Ya adigaa naftaada go'aamin karo. Nolosha iyo iyada go'aankaa gaarin, adiga go'aanka gaar. Maxaa ku dhahay? So wax walba aad direct garaysidne, go'aan waxay ka gaari doonaan noloshaada inay dhisaan, ma fahante? Wax walba adiga aa go'aamisid noloshaada, iyakan waxay ka gaari doonaan go'aan inay noloshaada dhisaan. So yeah, haddaa maanta aa dhaho waxaa baranayaa Ingiriis, inaa bartaa rabaa nolosheeda, waa directigaas waa u tusay, sax? Haddaa go'aankaas ka dhabeeyo, go'aankaasi wuxuu noqon doonaa mid nafteeda dhiso. Wuu dhisay nafteeda, wuuba dhismata, maasha Allah, kaaliska arag, gabar wax barataa noqday. Oh my God, that's my biggest dream, insha Allah. So yeah, waxaa kaleeto idin sheegayaa, guys, maalin kasta, maalin kasta waxaad qaadataa decision. Waxaa ula jeedaa maalin kasta go'aan qaado, go'aankaasoo ah maanta waxaan waa samayn karaa. Go'aanka midka ugu adag oo maanta maalin kasta is dhihi jirtid maxaa ma samayn kartid, alla waxaan waa samayn doonaa maalin uun. Ha sugin maalintaas, maalintaas ma imaanayso ilaa aad ka dhaqaaqdid, ilaa aad ka dhaqaaqdid. Okay guys, su'aalaan ii weydiinayaa. Adi haddii i daawanayo, commentiga kusoo qor: sidee nafta loo dhisaa? Sidee naftaada kugu jirto loo dhisaa? Okay, haddaa aniga ka jawaabo, adina waa iisoo qori doontaa. Okay, naftaada waxaa loo dhisi karaa sida ugu fudud oo naftaada u dhisi kartid waxa waaye, cidna ha ka sugin inuu maanta kusoo kiciyo oo ku dhaho "Sihaam, kac ee naftaada dhis." Cidna ma ku dhahayo. Naftaada waxaa lagaa rabaa inaa adiga dhisi kartid. Nafta sidee loo dhisaa? Nafta waxaa loo dhisaa subaxii xilliyaa soo kici jirin, isku day inaad soo kacdid. Haddaa 7 a.m., something like that, aa soo kici jirtay, try to wake up 5, 5, maxaan ku dhahay, 5 a.m. waa inaa soo kacda. Haddaa soo kici karin 5 a.m., waa inaa 6 o'clock, 6 a.m. waa inaa soo kacda, lixda oo subaxnimo. Naftaada dadka dhan intayna ku fiirsahaynin waa inaa aad wax u samaysaa. Naftaada u qabo waxay dadka kale u qaban karin. Maanta soo kac dadka markay hurdayaan, wax sameey. Waxaa adiga maanta, for example, let's say like, waa soo kacday, waa qubaysatay, waa cadaysatay, buuga akhrisatay ama qur'aana akhrisatay. Naftaada waa dhiirigelisay, naftaada waa dhistay, naftaada xag maskaxiyan, xag akhlaaqiyan, xag yacni aqoon, meel kasta waa ka dhistay. Naftaada waxaa sidoo kaleeto loo dhisi karaa marka Aadid, yacni meesha aa rabtid. Yacni maanta waxaa is leedahay gym aasaha, mana aadaysid. Aad naftaada saasaa ku dhisi kartaa. Naftaada waxay farxad helaysaa marka waxaan waa sameeya aa dhahayd aad samaysid. Ma fahantay? Warkiiba maqleysaa? Naftaada waxaan waa sameeya haddaa dhahdid, sameey. That's it, man. What else? Next. Marka wax samaysidne, guys, waxaa samaysiin, "Oh my God, waxaana sameeyey maanta, waxaan waa sameeyaha dhahay, waana sameeyey." Farxadaa ka qaadaysaa, dhiirigelinaa ka helaysaa. Laakiin haddaa waa sameeya aa dhahayd aana sameynin oo maalin kastaas aa samaysid, caadiya kula noqonaysaa. Waxaasna marnaba ma ka kabsanaysid. Waxaan waa sameeya haddaa dhahayd, sameey. Isku day inaad samaysid isla maanta, isla haddatan, isla daqiiqadan. Istaag, kabahaaga gasho, suuqa aasa. Haddaa is dhahayd waa soo adeega maanta, istaag, ha caajisin, suuqa aadaa, soo adeega, soo adeeg, soo keen, guriga keen. Maanta naftaada u sheegaysaa, waxaasaa waa sameeya dhahay, waana sameeyey. Naftaada dhiirigelina helaysaa, naftaada way dhismaysaa, xag maskaxiyan, xag kastaba way ka dhismaysaa. So try to build yourself, okay? Naftana sidaasaa loo dhisaa, okay? Yes, waxa la iska barto. So guys, maanta waxaan jeclaystay inaan halahaas idinla wadaago. Video haddaad ka heshay, likekiisa aan ka dareemo. Waana mahadsantihiin. Videogii hore meel dheer baa gaarsiiseen, asagana waan iiga hayaa. So yeah, keliya waxaa sugnaaba waa liketiina iyo commentigiina. Next video maxaan kasoo dhigaa? Haddaalna waan iisoo weydiiyey, ma iisoo jawaabin, laakiin it's okay. I know dadka qaar alaab bay ku dhaqdaan, dadka qaar way shaqaystaan, way iska gashtaan, dadka qaarna way iska daartaan, way dhegeystaan. So I really appreciate that. As long as videogayga daartay, halahana aa soo gaartay, waxaa ku dhama aqaaniyo ku jecelahay. Thank you, bye.